Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalin Arbaca, taariikhduna ay tahay 27-ka bishii saddexaad 2024, waxaan joognaa xarunta wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku wareejinaynaa ijiin dabdhaliyo ah oo 20 KVA. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Liibaan Yuusuf, ijiinkaas oo loogu talagalay cisbitaalka magaalada Balligubadle in uu siiyo dabka. Kusoo dhawow wasiir, nagana guddoon ijiinkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn ka tari doono baahida dhinaca maxay tahay dabka ah, iyadoo marka horeba aanay dabla-aani jirin oo cisbitaalku uu lahaa ijiin. Haddana waa ijiin aanu ugu talagalnay inaanu ku kabno oo ay naga soo codsatay markaa wasaaradda caafimaadku. Markaana waxaanu ugu talagalnay in uu wax ka qabto baahida dabyaraanta ah ee dhinaca maxay tahay cisbitaalka Balligubadle ah. Soo dhawow mudane wasiir, igana guddoon ijiinkii.
Farxad weyn bay noo tahay, agaasimo guud, in mijiinka weyn ee 20-ka KVI ah ku wareejisaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud oo runtii ijiinka broga ah ee aadka u qaaliga ah 20-ka KVI ah inay ku wareejiyaan cisbitaalka Balligubadle. Agaasimo guud, sidii aad sheegtay, cisbitaalka Balligubadle oo ogeydano maalmihii u dambeeyeyba qolooyin baa dacaayado fidinayey. Cisbitaalku laydhna wuu leeyahay magaalada ku jira, ijiinna wuu leeyahay, solarkii uun baa ka fadhiyey. Marka inuu kana back up uu u noqdo haddii ay loo baahdo in dab dheeraada uu helo oo uu ka badan yahay cisbitaalka Balligubadle. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dowladdu runtii iyadaa ku filan adeegyada caafimaadka iyo adeegyada ay dadkeeda siiso, iyadaa ku filan. In cisbitaal ummadi leedahay oo adeeg ka socdo oo mashiinna isticmaalaya in runtii la geeyo oo mixnad iyo laga dayo, runtii waa waxa weeyaan waa arrin aan meesha qabanin, arrin aan wanaagsanayn bay ahayd, laakiin waxba ku tiigaali mayno, waa Rabadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar labaad wasaaradda. Annaguna waxaan ku wareejin doonaa isuduwaha gobolka ee caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka iyo duqii degmada Balligubadle oo halkan nala jooga inay mashiinkaa ilaashadaan. Kii hore ay haysteen iyo kamba waa hanti dowladdu leedahay, inay ilaashadaan cisbitaalka Balligubadle oo cisbitaal gobolkaas oo dhan runtii ku filan. Arrinkanna runtii wax weyn buu ka tari doonaa adeegiisii inuu sii wanaajiyo oo uu saacadaha uu doono uu cisbitaalku haddii Alla idhaha uu shaqeeyo.